Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub yani walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay dhacday 1989-kii, waxayna ka dhacday Asyuud, dalkaasi Masar. Masar mararka qaar waxaa ka dhaca qisooyinka adduunka ugu yaabka badan, laana dad badan baa ku nool. Umu dunya baa lagu naanaysaa, moogtin dalka Masar naanays buu leeyahay, laqab buu leeyahay. Dalkaas waxaa la yidhaahdaa hooyadii adduunka. Yacni Masaaridu waa bini aadamku meeshuu kasoo farcamayo, ma aqaan, waxbaa la sheeg sheegaaye, laakiin waxaa xaqiiqo ah un mararka qaar qisooyin aad u yaab badan inay ka dhacaan, sababtoo dad aad u fara badan baa ku nool, wax walbaa kasoo baxaya. Marka wax kasta dee, wax walba, bini aadamka nooca kasta uu yahay dalka Masar waa laga helaa. Tani marka waa mid kamid a qisooyinkii aadka u yaab badnaa ee ka dhacay dalkaasi Masar. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan insha Allah. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaasi Asyuud aabba iyo hooyo, magacooda la odhan jiray Umu Salaama iyo Abu Salaama. Umu Salaama iyo Abu Salaama haddaba koox caruura u joogay, laakiin waxaa ugu weynaa wiilkooda Salaama. Salaama sababta loogu bixiyey magaca iyo magacan Salaama meesha uu ka yimid ayaa waxay ahayd hooyada markii aabihii hooyada ay reer yeesheen, uur bay yeelatay. Kadib bilaheedii markay dhammaadeen ay foolatay, ilmihii wuu dhintay. Ilmuhu wiilaa u dhalan rabay, xilligii uu dhalanayay buu ilmuhu dhintay. Kii labaadna wuu dhintay, kii saddexaadna wuu dhintay, kii afraad baa wuxuu noqday marka Salaama. Maadaamuu nabadgelyo ku dhashay, marka isagoo nool uu dhashay oo caafimaad qaba, sidaasaa Salaama loogu bixiyey. Yacni salaam iyo nabadgelyaa tahay camal, sidaas ayaa magaciisa Salaama loogu bixiyey. Ninkii ahaa Salaama haddaba markuu dee sanad iyo laba iyo meelaha saddex iyo markuu gaadhay, ilmo kalaa dhashay, ku kalaa dhashay, waxoogaa dhowr caruur ayaa ka yaryaraa, wiil baa laakiin isaga ku xigay. Caruurtan reerkan caruurtii hore ka dhimatay Mun Salaame iyo wixii ka dambeeyey maba dhimaninba, caadi way u noolaan jireen reerka. Marka wiilkii ahaa Salaama wuu soo weynaaday, waqtigii xanaanadu gaadhay, xanaanaa la geeyey, iskuul baa la geeyey. Wuxuu dhigtay marka iskuulkii hoose dhexe, dugsiga sare. Markuu sii dhammaynayo, da'diisu 19 jir tahay, wiilkii wuu isbedelay. Waxaa ku dhacay isbedel, qof kale qof kaluuba noqdayba, yacni isbedel oo shakliga ama aha, dabeecadiisibaa isbedeshay. Qolkiisuu iskaga jirayaa maanta dhan, ma soo baxayo, dadka ma soo dhexgalayo, in lala hadla ma rabo, in su-aal la weydiiyo qof uga jawaabayo mooyaan cidna lama hadlayo. Si unbuu wuxuu noqday qof shibshib ahoo fikiraya, uuna kolba meel fadhiisanayo, keligii uun inuu ahaado jecel. Hooyadii marka Umu Salaama ahayd waxay tiraa: "Wiilkay wuu weynaaday, malaha jacayl baa haya, malaha gabadh buu jeclaaday. Alla talo yuu jecel yahay? Ma gabadh baa jeclaatay? Kuwa iskuulka miyaa? Kuwa dariska miyaa? Inteed ku aragtay? Ii sheeg." May, wuxuu dhan waxaan jeclaaday iyo waxaan jeclahay midna ma jiro. Dee maxaad la fikiraysaa markood la aamusantood meelaha ugu madluumsan tahay? Maya, maya, waxba, waa caadi, laakiin inaan keligay ahaadaan rabaa. Qolkiisuu galayaa 12-ka maanta qolkiisuu ku jiraa, maba kasoo baxayo. Qof inuu u galana ma rabo, inuu kasoo baxana ma rabo. Hooyadii oo yaabanoon marka wiilkaygu hadduuna waxna jeclayn, talo maxaa ku dhacay uu keligii leeyahay? Maxaa ka qaldan? Miyuu xanuunsan yahay? Baa waxaa ku dhacay haddana wiilka hooyadii waxay aragtay wiilkeedu markuu qolka keligii ku jiro, maanta dhan keligii uu yahay, qolka keligii ku jiro iyo habeenkiiba inuu sheekaystaba, keligiibaba isla sheekaystaa sida ruux waalan. Wuu daldalmi marka markuu sheekaynayo sida dhowr qof camal, wuu buuqi, wuu murmi xataa mararka qaar, waxaan saas iga dhasoo kuma dhihin, waxaan iga daasoo kuma dhihin, sida inay qof isdagaalayaan oo kale. Hooyadii way soo orday, albaabkii kusoo furi gal. Marka istiraahda aad aragtidba qofkan uu wiilku la murmaye waa keligii. Yaad la hadlaysay? Cidna maba hadlaynin, maana hadlay. War waad hadlaysa, adigii buuqaye murmaye, yaad la buuqaysa? Maya, ma jirto, cidna lama buuqaynin. Hooyadii way yaabta, waxay tiri: "Khalaas, wiilkaygu malaha wuu waalan rabaaba, malaha wuu waalan yahay, malaha jimbaa dardaray." Haddana wuxuu bilaabay wiilkii nadaafad shaygii la odhanayay inuu iskaba dhaafaba, qabaysanin, tima iska jarin, cidiya iska jarin, dharka iska bedelin. Haddii hooyadii ku tirahda: "Dharkan intaasoo maalmood baad xidhneeda, iska bedel, keem kuu dhaqayo, dhar kala gasho," wuxuu leeyahay: "Mayo, dharkaygu waa nadiif, dharkaygu waa nadiif, wasakh maa haddee, uma baahna in la dhaqo, uma baahna. War dharka iska bixi." Dharka wuu xidhan yahay inuu iska bixiyo, uu dhar kala gashado, muran dheero tawiiloo cariiday u sababaysaa hooyada inay la muranto, la doodo. Kadib buu dharka iskaga bixin uu dhar kale ku gashanay. Cadiyaha iskama jarayo, timaha iskama jarayo, ma qabaysanayo, dharka iskama bedelayo, nooc kaloo noqday. Hooyadii waxay u timid aabihii Abusalaama ahaa, waxay tiri: "Wiilkan inuu wax ka qaldan yahay soo uma jeedo?" Wuxuu waan ujeedaa inuu wax ka qaldan yahay, maxaan samaynaa? Sideen nidhaahnaa? Talow maxaa ka qaldan? Hooyadii waxay tiri: "Marka keligii buu sheekaystaa, waxaan u malaynayaa jibanbaa dardaray oo ku dhex jira. Sheekh ha loo geeyo, qur-aan ha la saaro." Laa jinni walaa jaan wax ka dhex hadlaya ma jiro. Markii dambe waxay tiri: "Dadka khuraafaadlayaasha jimanka la sheekaysta ee af garanaya baan u geynayaa." Laa khuraafaad ma jiro iyo curaaf iyo dajaal. Asyuud iyo agagaarkeeda jooga way u geysay.
Mid kasta saan wax u fiirfiirin, haa, jin baa ku jira, jin naagaa gashay, mid ninaa gashay. Aslanba dee qof saaxiroolii jiban iyo waxaa ku shaqale run maba kuu sheegayaba. Hadduu qofka jin ku jira iyo hadduuna ku jirinba wax runa maba laga sugaya horta. Hadduu xataa run sheegayo in beenuu kuugu soo dari. Mid wuxuu soo siiyaa biyo, wuxuu idhahdaa biyahana lagu rusheeya. Mid wuxuu soo siiyaa geed, mid wuxuu soo siiyaa wax la qoynay, mid wuxuu idhaha saan hala yeelo, mid digaagad ha loo qalo, mid waxan ha lagu sameeyo. Wiilkii isma bedelay walaa xaaga, waa sidiisii. Wiilkiisu sidiisii u habo. Aabihii wuxuu ihi wiilkan dhakhtar nafsiya maan u geyno, hadduu wax jinihi ka hadlayno qur-aan lagu akhri, wax ka dhex qaylinaya ma jiro, saaxiroolihii khuraafaad loo dhan la isu mari, wax ka dhex hadlaya wax ka baxaya midna ma jiro, armuuna jimbahaynine uu xanuunsan yahay, xanuun nafsi uu ku dhacay, aan dhakhtar u geyno. Wiilkii baa la kaxeeyey. Hooyadii markii hore way diiday, waxay tiri wiilkayga waxaa la dhihi wuu waalan yahay, dhakhtar nafsi u tagaa, dawuu qaataa, waa majnuun baa la dhihi, lama guursanayo xataa. Wiilkayga ma waxaad doonaysaa inuu adduunyadoo dhan kasoo xirxiranto? Wuxuu yiri dee ma qofkana haddaa la guursanayaa, ma qof aanan lagu karaynin xataa qabayso oonan lagu karaynin dharka iska bedel. Wuxuu yiri wiilkan wuu xanuunsan yahay, wax weyn baa kasiya, culimana waan ku fiirinay, saaxirina waan ku fiirinay, bal hal mar dhakhaatiirta oo nafsiga aan ku fiirino. Waxay tiri marka qof islaam oo bini aadam oo ilaahay abuurtay aan loo sheegin, xataa carruurta isaga ka yaryar haye. Si qarsoodi ah bay aabihii hooyadii ku kaxeeyeen, dhakhtar baa loo geeyay nafsiya. Dhakhtarkii wiilkii wuu baaray, wuu wareystay xaaladiisii. Markuu si fiican u darsay wuxuu yidhi wiilkan wuu xanuunsan yahay, xanuun nafsiyuuna qabaa. Xanuun waxaa jira buuri marka nooc ku dhacaba dadka 16 sano markay dhaafaan, 17, 18, 19, meelahaas ooba ku intay yaryar yihiin dadka aaba ku dhicinba, 15, 16 meelaha markay dhaafaan buuba ku dhacaa. Keligiibuu marka qofku wuxuu jeclaanayaa inuu iska sheekaysto, mararka qaar waxbuu isu sawiraya isagoo keligii oo meel fadhiya baa waxaa u sawirmayaba inuu qof la joogo, qofkaasuu la murmayaa, qofkaasuu la sheekaysanaya. Sidoo kale intaan dhakhtarka wiilkan la geynin buu maalin walaalkiisa ka yar isagoo dili rabaa lagu qabto, intuu kusoo boodo dhuunta qabtay uu ceejiyey, saas derbiga ugu hayadee oo cunuga naftu ka bixi rabtaba. Markii la weydiiyey lagu yidhi maxaad u dilaysaa walaalkaana, wuxuu yidhi waa shaydaan, waa shaydaan, waa inuu dhintaa, laazim waa inuu dhintaa, waa shaydaan. Markaasay waalidkii aabihii uu waalan yahay cunugan, wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu yidhi marka waxbaa isu sawiraya, qof aan la joogin inuu la joogaa isu sawiraya, iska dhaadhicinaya, qof aan waxba ku samaynin buu iska dhaadhicinaya inuu wax ku sameeyo, qofkiibuu iska dilaya. Marmarka qaar isagoo keligoo meel iska fadhiya waxaa u sawirmaya dad inuu la sheekaysanaya, mar wuu qoslaya, mar dadkaasoo la murmaya, cid la joogtaana ma jirto. Dhakhtarkii daawooyin buu usoo qoray, talooyin baa la siiyey waalidka sidii loola dhaqmi lahaa, daawooyin baa la siiyey. Daawooyinkii markuu muddo yar qaadanayo dhowr beri wiilka wuu fiicnaadayba, maskaxdiisii caqligii mar hore ka tegay baaba usoo noqdo. Wuxuu bilaabay inuu qabaysto, shanlaysto, cidyaha iska guro, timaha iska jaro, timijaro aado, dharkiisii wixiisii nadaafadiisii hore buu kusoo laabtay, caadi buu noqday, qof dadka soo dhexgalaya, dadka la sheekaysanaya, faraxaya, qof caadi uu noqday. Dhakhtarka mar walba ballamihiisa aabihii hooyadii uu ilaalin jireen, mar walba dhakhtarkay geen jireen, daawadana si joogta ah bay u siin jireen. Wiilkii wuu fiicnaaday, 21 sano soo gaadhay isagoo fiican dee oo qof caadi ah. Dadka qaraabada iyo deriska iyo xataa walaaladiina ma oga inuu wiilkani xanuunsan yahay uu dawo qaatay. Isagana waxaa la yidhi hadda yaa wiilik maalinkaad sheegtay inaad dawo qaadatid, maalinkanba jeelka dadka waalwaalan lagu hayo unbaan ku geynaynaa. Wuxuu haye, ma sheegayo. Isaga marka haddii dawada la siin waayo, dhakhtarku wuxuu yidhi oo dawadiisu ama ka kala baaqato ama laga kala jaro, waxaa laga yaabaa intuu xanuunsado ficilo qayra macquula inuu ku dhaqaaqo, ficilada dadka waalwaalan oo kale, ama uu naftiisa dhib u geysto ama dadka u dhadhow uu dhib u geysto. Laakiin haddii dawadiisa sida saxda loo siiyo, qof caadi oo kale weeyaan, waxba kuma dhacayo. Wiilkii daawadiisii baa la siin jiray, 21 sano soo gaadhay. Hooyadii waxay tiri waan u guurinayaa. Aabihii Abu Salaamaha wuxuu yihi marka yaa guursanaya wiilkan? Waan qarinaynaa inuu xanuunsan yahay, gabadha loo guurinayo haddaan ka qarino xanuunkiisa oon u guurino, hadhow bay ogaanaysaa daawo inuu qaato, kadibna meeshaa ceeb iyo fadeexad baa ka imaanaysa, waadna sirteen, waadna khayaanteen baa layna dhihi. Haddaan hadda u sheegnana waxaa laga yaabaa dadku dee reer kasta markaan gabadh uga doonayn u sheegno wiilku inuu xanuunsan yahay dawo qaato, inay diidaan. Qof xanuun nafsiga qabo dawo qaata, dee maalinba hadduu doono intuu dawada iloobo iska waalanayaaba wuu dilayaa qof kala nooliyaa isku aamini kara. Hooyadii waxay tiri waxaas iska dhaaf, adi lacag soo diyaari wiilka loogu guuriyo, anaa gabadh keenayo gabadh u guurinaya, xanuunkiisaan gabadha uga dhaadhicinayana anaa aqaana, gabadha reerkoodana loomaba sheegayo. Gabadha marka hore waxay tiri sida qof caadi ahaan baan wiilka ugu doonaynaa, marka lasoo guuriyey isbuuc meelaha wada joogaan ee arooska ka baxaan, hal wiig meelaha gabadha ay isla joogaan baan si tartiiba waxay tiri iyada aan uga dhaadhicinaya. Aabihii wuxuu yiri haye. Wiilkii gabadh baa loo doonay, Gabadhii marka loo doonay ninkan oo ahaa Abu Salaama, nin ganacsada buu ahaa, markuu dukaan weyn loo waxoogaa iska yara ladan oo fiican oo dhaqaalihiisu uu iska dhexdhexaad yahay. Gabadh baa wiilkii loo doonay, gabadhii baa la siiyey, guri baa la dejiyey khaas u ah isaga iyo gabadha oo alaab iyo wax walba loo dhigay. Hooyadii wiilkeeda waxay ku tiri marka hameen kasta aabbaha dukaankiisa intaad tagtid oo dukaanka aabba soo martid oo tirahdo aabbaan soo fiirinaya, ama maalinkii oo kale dee aabihii buu la joogaayo dukaanka la gadaa, galabkiina daawadaadana kasoo qaado dukaanka intaadan soo bixin oo dukaanka dhexdiisa kusoo cun. Subaxiina sidoo kale xaafadiisa markuu kasoo baxo aabihii uu tago dukaankaa lagu dhex siin jiray dawada. Waxaa laga qarinayaa dawada marka sababta dukaanka loogu dhex siinayo gabadhan uu soo guursado. Hooyadu waxay rabtaa gabadha inay waxoogaa 10 beri meelaha 15 beri markay joogto ay si tartiiba wiilka xanuunkiisa ugu sheegto. Ninkii habeenunbuu qaaday dawadiibuu ku dhex cunay dukaanka, daawadii dukaanka ku dhex cunayay wixii buu isku soo ilaabay, wuu soo qaatay, gurigii buu la yimid. Gabadhii unbaa subaxii aragtay, waxay tiri dawadani maxay ahayd? Subaxii markuu daawada hameenkii guriga la yimid buu subaxii markuu baxayay buu isdhahay daawadii waaba tani halkan intaad ku liqdid kadibna dee sii qaada. Isagoo dawadii cunaya aragtay, waxay tiri dawadani maxay ahayd? Wuxuu yidhi dawadani waxay ahayd anaa cuno, dhakhtarkayga i siiyo. Ma dhakhtar baad leedahay? Haa, dhakhtar baan leedahay. Dhakhtarkaagu muxuu yahay? Wax kasta say tahay oo daacad ah, hal beena ku jirin buu u sheegay inuu xanuunsan yahay. Sixiroole loo geeyey, sheekh loo geeyey, sidii loo wareejinay dhakhtar nafsiya loo geeyey. Dhakhtarku inuu yidhi marka dawada hadduu qaatana wuu ladnaanaya, hadduu qaadan waayana waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado, saas darteed uu dawo u qaato. Waxay tiri haa, dhib male, wax mushkilad ay leedahay male, dawadaada si fiican u qaado si naftaada una dhib usoo gaadhin, waxaa tahay qof wanaagsan, waxaas waa wax yaroo iska basiida, daawadaada iska cun. Isagoo faraxsan buu baxay oo ka tegay gabadhii oo faraxsan. Saas markuu uga libdhay labadeedii kabood intay gacanta ku qaadatay gabadhii bay dee cagaha wax ka dayday. Reerkoodii bay u tagtay, tiri miyaad waalantihiin? Aabaheeda hooyadeed maanaad nin waalan isiinaysaa, anaad rabtaan inuu idiluu kaw iga siiyo? Nin waalan baad isiiseen, aniga wadi nacdeen soo maaha, nin waalan baad isiiseen. Bismillah, hooyadii aabe waxa ma oga yaa nin waalan ku siiyey, muxuu kugu sameeyey ninka, muxuu ku waanaya? Waxaa jira qofkan waxaanu siino dawo qaataa, dawo nafsiya, hadduu dawadiisa hal maalin qaadan waayo ka waran oo anoo hurdo gebigaygaba i bereeyo i qalo i dilo, ileen waa qof xanuunsanaye. Reerkii way xanaaqeen. Odaygii Abusalaam dukaankii ku doontay, islaantiina Umu Salaamay waxay ku doonatay gurigeedii. Odaygii islaantiina way isdagaaleen, labadii odayna odaygii iyo odaygii iyo islaantii iyo islaantii waa laisku buuqay. Marka waxaa la yidhi gabadhayada noo fura, waxaa tihiin reer xun, waadna sirteen, waadna qashteen, qashaashiin baa tihiin. Waxaa la rabay wiilku hadduu xanuunsan yahay dee wax walba qadar Ilaahay weeyaan, soo maaha? Maad sheegtaan, maxaad u qarinayseen? Anigu qof xanuunsanaya oo dhakhtar leh oo daawo nafsiya qaata maanaan siineen gabadh oo xanuun qaba, sababtoo waxaa dhici karta inuu dawadiisa cuni waayo, waxaa dhici karta dawada xataa isagoo cunayo inuu wax si ka noqdo, uu caadi u waashada wuxuu rabo sameeyo. Gabadhii maxkamad bay tagtay, qadiyad waxay gudbisatay marka dacwad oo ah furiin. Furiin baan rabaa bay tiri ani, oo furiin darar ah, yacni qofkan inuu uu dhib ku hayo oo laga gardaran yahay, oo iyadu xaq yacni inay ku taagan tahay inay furiin dalban karto. Markii maxkamaddii la isugu yimid, reerkii gabadha dhalay gabadhii waxay dhaheen reerkan way naqasheen, waxay nagu sameeyeen arrin aanan wanaagsanayn oo wayna khaa'imeen, wayna sireen, oo gabadheeda waxba umay sheegin, annaga waxba noomay sheegin. Waxaa la yidhi meherkii qaybtii idinku dhinayd, meherka inta badan laba qayb bay ka kala dhigaan Carabtu, qaybna waxaa gabadha markaasaa la siiyaa, kadibna dee gabadhu reerkooda iska siisa, hadday rabtana dahab bay ku gadan, adu waxay rabtay ku samayn dee iyadaa leh. Qaybna waxaa dib baa loogu dhigaya, hadday ninkay gabadhu kala tagaan, markay kala tegayaan buu siiyaa, waa haddii ay gabadhu markaa xaq ku taagan tahay. Laakiin ninku hadduu xaq ku taagan yahay, gabadhu bilaa sabab ninka ay furiin ka dalbato, oo maxkamad markay arrinta baadha la ogaado gabadhu inay bilaa sabab ninka kaga tegayso, wuxuu xaq u leeyahay ninku inuu dhaho meherkayga ha ii soo celiso, kaan siiyey horena ha ii soo celiso, kii dambey ku lahaydna kuma lahaanayso. Waa haddii markaa gabadha ay gardaran tahay dulmiga wado. Laakiin haddii gabadha laga gardaran yahay oo ama ninku uu dhibaato u geysto ama mas-uuliyaddeeda kasoo bixi waayo ama uu dilo wax ku sameeyo, adigu gabadhu ay xaq leedahay, meherkii ku dhinaana wuu bixinayaa, kii hore uu u bixiyeyna ma sheegan karo, wixii dee kale uu siiyeyna waxba ma soo ceshanayo. Waxaa la yidhi meherkii idinku dhinaana keena, gabadhana hadda hala furo. Gabadhii sidii baa lagu furay. Ninkii Salaamo ahaa niyaddaa kasii jabto, xanuunadii nafsiga ahaa uu qabay baa ku kacay, oo dee gabadhii uu jeclaay uu guursaday wax yar dhowr beri una isqabeen baa laga kaxaystay. Odaygii ahaa Abu Salaama wuxuu ku yidhi marka xaaskiisii, fidmadan oo dhan adaa ka dambeysoo kuma odhanin, waan ceeboobaynaa gabadhaasi hadday ina ogaatee. Waxay tidhahdaa wiil doqona dhalay, maxaan sameeyaa anugu, muu qariyo kaniinka? Hadduu gabadha ay weydiisay mu wax kale u sheego, waa kaniin noocaasa, waxba haddaa la iisoo qoray, mar baan xanuunsaday, madaxa xanuun, wax kale muu yidhaahdo, waan waalahay, waa dawadii waalida, maxaa la dhahaa?
Wiilkii mudduu joogay, dhakhtarkiisii baa lagu celiyey, daawooyinkiisii wixiisi baa loo sii waday, wuu fiicnaaday. 2 sano camal markuu joogay, 23 jir tahay bay tiri hooyadii, haddana wiilkeyga waan u guurinayaa. Odayga wuxuu ihi marka yaad u guurin? Magaaladoo dhan way ina ogaatay. Labada odayna suuqa isku dagaalan, dadka suuqa joogay dhan way ogaadeen. Labada islaamoodna xaafadaha isku dhex dagaalana, xaafadaha dhan waa laga ogaaday. Wiilka marka caadi baa loo wada ogaaday inuu xanuunsanyay, qof aan ogeyn ma jiro. Markii hore cidna ma ogeyn. Wuxuu ku yidhi marka gabadhaada wiilkii wiilkaaga gabadhii yeeli lahayd waa haddad Asyuud ka soo heshay, dee orod soo raadi buu yidhi. Anu kuma jiro afaarahaas, mar baan ceeboobay oo maxkamadda la igeeyo oo lacag la iga qaaday. Waxaa la sameeyey marka gabadhi waxay samaysay islaantii wax alaale waxay islaan taqaanay, daris ha dhihin, qaraaba ha dhihin, kuwa isku meel ka adeegtaan ha dhihin, kulli intay u wada tagtay bay waxay tiri wiilkaygan waxaan u rabaa guur ee gabadh hala iisoo raadiyay. Heblaayo gabadhaada wiilka maadsiisid? Maya, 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 ma wiilka xanuunsanaya naa gabadh la dila ma hayo. Markii ugu dambeysay islaam baa waxay ku tiri ay qaraabo yihiin, waxaan kuu hayaa gabadh aan wiilkaaga diideyn oo reerkooduna ayna diideyn hadday xataa og yihiin oo loo sheego inuu xanuunsan yahay. Reer la yidhaahdo reer Abunajaax oo dhaqaale la'aan ay hayso. Reerkan marka waxoogaa way iska yar ladan yihiin, dhaqaale iska yar haystaan. Reer waxaa jira markay isku magaalo degan yihiin oo caruur kooxa maamo haysata. Waxaa u weyn caruurteeda gabadh la yidhaahdo Najaax oo markaa dhowr iyo toban jira. Islaantaas marka Uma Najaaxa odaygeedu darooga iyo balaayo isticmaalay, waa qof qayra mas-uula, dee qayra mas-uul, wax mas-uuliyadu qaadi karaa ma jirto. Islaantu miis yara bay waxay ku iibisaa meelaha lagu iibiyo khudaarta, waxyaaro dee aan naf lahaynoo dadka meelaha meelba aan deganayn meelaha ku iibiya, meelaha fadhiista, dadkaasoo kale weeyaan. Galabkii iyo xilliyada subaxii iyo meelahaas adu wadada agteeda wax iskaga gadaa, dukaan iyo waxba toona ma leh. Odaygii caruurtan dhalay waa qof darooga isticmaalo oo mas-uuliyad qaadi karin oo dhib badan. Islaantu u imani, wuxuu dhihi lacag sii, lacag baan rabaa aan balaayooyinkan cabayay wax ku gato. War lacag ma hayo, anaaba waxba layga gadan. Hadday xataa wax laga gato, dee wax yar markuu soo helo ay soo hesho, waa inay caruurteeda waxa yarkaa ay ugu soo iibisaa adeeg. Wuu dili marka suuqa dhexdiisa ku tumo, wuxuu leeyahay hadda lacag siiyo, nugtu ka saaro, waa laga celcelin, waa laga qaban. Reerka noloshooda marka nolol khariban waaye. Islaantu waxay tiri haddaad u tagtid reerkaas ku tiraahdo gabadhiinaan u rabaa wiilkayga, ood wiilka xaaladiisii sidii wax walba aad u sharaxdid, mustaxiil weyn kuma diidayaan, anaa huba inayna ku diidaynin. Waxay tiri waayahay. Reerkiiba islaantii u tagtay. Gabadhii suuqa khudaarta ku gadaysa Najaax hooyadeed ahayd, maamadii bay u tagtay, way la hadashay. Waxay tiri guriga iigu imo. Odaygii baa loo yimid. Odaygana waxay tiri waa waaxid daroogaystaho khayra mas-uula, 2 shilin unbaa la siinba, dhowr geni baa la siin, bas khalaas, wuuba qanciba isagu. Hooyadana wax walba si fiican ha loogu sharxo. Hooyada waxwaa yaroo dhaqaala aad siinaysaan, meel dhul ahay wax ku iibsatahay, dukaan yar iyo sandaqad yar waxbaad u furaysaan oo waxoogaa yaroo dhaqaalaha la siini. Odaygan khayra mas-uulkaana dhowr shilin baa la siin, bas gabadhana saasaad ku helaysaa. Nin baahani gob maaha marka lagu leeyo, wallahi bilaahi waa run. Hooyadii iyo aabihii iyo macal wiilkii bay isa soo raaceen, reerkii bay u yimaadeen. Waxaa la yidhi marka dee waa ka wiilkii, gabadhiina waata, gabadhiina waa gabadh qurux badan. Ficlan gabadh qurux badan bay ahayd Najaax. Gabadhii iyo wiilkii sidii baa la isugu daray. Odaygii in yaroo lacagaa la siiyey, khalaas, wuu iska mirqaamay isagu, meelihii lagu mirqaamayay buu aaday. Islaantiina wax yaroo lacagaa la siiyey. Noloshoodii isla laxdada daqiiqaday reerku u tageen ay gabadha soo weydiisanayeenba waxoogaa lacagay u geeyeen, reerka noloshoodii daqiiqadaasiba isbedeshayba, oo intay khudaar iyo cunto iyo hilib iyo caano iyo wax fiican intay soo iibsadeen, hooyadii ciyaalkeedii u karisay cunto fiican oo badan bay tiri ilaahay baa faraj inoo furay, cuntada cuna, ka dharga maanta, dharga wax walba waad u baahan tihiin cuna. Gabadhiina waxaa la siiyey lacag, waxaa la shoobin iyo waxay u baahan tahay iyo dhar iyo wax kasta ha kusoo gadato. Hooyadii sidoo kale lacag bay reerkii siiyeen, meeshii dhulkeedii wax ku iibinaysay waxbaa loo yara hagaajiyadu. Reerkoodii noloshoodii waxoogaa way isbedeshay, sidii hore sidee 80% dhaanto ka wanaagsan bay noqotay. Gabadhii Najaaxaydii ninkii ah Salaam waa la isku daray. Wiilkan xaaladiisa inuu xanuunsan yahay, uu xanuun nafsiga qabo, uu daawo qaato, oo daawada hadda hal maalin hadduu cuni waayo oo xaaladiisu isdaba marayso, wax walba waa loo sharxay. Diyaar baan u ahay bay tiri Najaax, anaa dawadiisa siinaya oo u ilaalinaya oo dhakhtarka ballantiisa u ilaalinaya oo waxba iskama daba marayo biidn illah. Haye, sidiiba gabadhii wiilkii la isugu daray. Wiilkii marka guri gaara loo diyaariyey oo isagii xaaskiisu ay degaan. Guri gaaraa la dejiyey, daawadiisa, dhakhtarkiisa, ballanta uu dhakhtarka la leeyahay, wax walba iyadaa u ilaalin jirtay. Wiilkii xaaladiisu marka dee okay bay noqotay. Wiil dee qofku hadduu daawadiisa uu qaadanayo qof iska caadi u ahaa marka horeba, laakiin wax iska daba marayaa ma jiro, ama ballan uu dhakhtar la lahaa ha noqoto ama dawa ha noqoto. Gabadhii Najaax dee waxay noqotay gabadh yaroo fariidoo reerkeeda say u dhaqanaysa la yaabay. Marka lacag loo dhiibay lagu yidhaahdo marka Waxaad u baahan tahay kusoo iibso, lacagtan biil ka dhigo, haddaad rabto khudaar ku iibso, haddaad rabto shoobin, dhar, waxaa rabtid ku gado. Bay lacagta marka waxay samaysaa wax iyadu markaas isticmaashay mooye, waxa kale walaaladeed bay dhar ugu iibisaa, hadiyad bay ugu iibisaa, waxbay u geysaa, khudaar iyo mar walbay reerkooda soo booqanayso waxay u tagtay iyadoo bacadhan jiidayso alaab u wada. Mar kasta marka waxay ka farxin jirtay ciyaalkaa yaryar walaaladeeda. Gabadh yaroo waxaa jirta marka la yidhaahdo Cafaaf oo iyada 5 sano ka yar oo keligeed wax gabadha la dhalatay. Reerkan caruurtoodu waa Najaax iyo gabadh 5 sano ka yaroo la yidhahdo Cafaaf iyo dhowr wiil. Gabadhii xataa way soo kaxaystay, waxay tiri aniha ila joogto, aabahayna meelahaas iska wareegaya, waa kheyr mas-uul, hooyana maalintii oo dhan suuqay ku maqan tahay, wiilasha yarar waa caadi, marka keligood xaafadda ha joogaan, gabadhan anaa haysanay hayaa la yidhi hayso. Ninkeedii weydiisatay, waxay tiri walaashay ha ila noolaato. Ha kula noolaato yidhi, guriga aniga adi basaaba degani, walaaladaa dhan haddaa rabto soo kaxayso. Maya, waxay tiri wiilasha xaafadooda ha joogaan, gabadhan yar baan haysanay. Gabadha marka aad uma yaro, gabadhan la guursanayo markaa 18, 19 sano jirta unbay 5 sano ka yar tahay. Cafaaftiina iyadii la joogi jirtay, la noolaan jirtay. Muddo markay reer lahaayeen, Najaax uur bay yeelatay, gabadh bay dhashay, waxaa loo bixiyey Leyla. Kadibna gabadh kaley dhashay, gabadh saddexaad bay dhashay. Waqti marka dee ninkii Salaama ahaa xaaladiisu ay isugu toosanta, weligii uuna xanuunsanin oo wax dawo iska daba martay, wax balan dhakhtaro iska daba martaa midna aanay jirin, oo aabihii la shaqaysto, aabihii waa ganacsade, aabihii ganacsiga uu la wado ee hooyadii faraxsan tahay, wiilkeedii caruur loo dhalay, caruurtiisii bateen, dee saddex ay noqdeen oo gabadhii u weyneed ay 8 jir tahay. Ba waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a xilli galab ah uu ninkii ahaa Salaam wuxuu yimid guriga. Gurigii markuu yimid buu gabdhihii kaxeeyey. Ninkan la yidhaahdo Salaama marka wuxuu ahaa qof aad gabdhihiisa u jecel. Sida uu gabdhihiisa u jecel yahay iskaba dhaaf deriska iyo qaraabada magaalada dhan way ogeyd, saa'id buu caruurtiisa u jeclaa. Maanta dhan tunku ku wadaya, wuu xambaaraya, dukaankuu geynaya, wuu soo celinaya, guriga marka la joogo wuu ciyaarsiinaya, wuu la wareegaya, meelaha lagu ciyaaruu geynaya. Aad ayuu u jeclaa gabdhihiisa. Xilli galaban buu gurigii yimid, gabdhihiin buu ku yidhi kaalee kaalee, meel baan idin geynayaa. Midii gabdhaha ugu yarayd oo markaa 2 sano jirta buu soo xambaaruu tunka soo saartay. Labadii kaloo Laylihi midii ka yarayd ahana oo midna jirta 8 sano, midna 5 sano iyo meelahaas na wuxuu yidhi ina Marya, waan israacin. Labadii gabdhood gacanta isqabsadeen, isna gacantuu qabtay, midii yaradna tunkuu saaray. Way baxeen marka isagii gabdhihii. Siday usii socdeen uu gabdhihii yararaa usii wada, taxi ma saaro oo gaari ma saaro oo ilmihii yarkaa way yaabeen. Labadan yarar way bayranin, midda weyne 8 sano jirta waxay leedahay abba waan daalnay, xaggeeda noo wadaa, lamaba hadlayaba. Gabadha yarad way yaabantay, aabihiin wuu idin jeclaaye, xaguu maanta idin wadaa? Ilmihii yaraa siduu u waday xilli maqrib ay sii noqonayso, qoraxdu sii dhacayso, buu wuxuu geeyey meesha uu maro magaalada ay degan yihiin. Marka webiga Niil baa mara, Niilkii laftirkiisunbuu kor istaajiyeyba webigii. Midii yaraydu tunka ku hayay intuu dhulka dhigay uu midii weyneyd qaaday, Leyladiinbuu webigii ku tuurayba. Tii ku xigtay inbuu qabtay wuu kaga daba tuuray, tii yariistana wuu ku tuuray, saddexdii gabdhood webigii unbuu ku tuuray. Gabadha weyn markuu webiga ku tuuray way qaylinaysa marka, aaba dabaal ma garanayo, aaba dabaal ma garanayo, ha ii tuurin, aaba i badbaadi. Labadii yararahay kalena way qayliyeen. Say u kala waaweyneen, tii weyneed unbuu kaga bilaabay, tii ku xigtay, tii kale. Meeshii uu ka tuurtuuray gabdhuhu isaguna iska istaagay, wuu fiirinayaaba marka saanuuba u daawanayaaba ilmihiiyo biyihii marna saas usoo saarayaan, marna saas u degayaanoo hafanayuuba iska fiirsanaya, wuu iska taagan yahay. Meel isaga marka gadaashiisa oo kale oo cabaar u jirtaa waxaa soo marayay qof nina iyo qof dumar ahoo meeshan malaha webiga agtiisa inay iskaga luglugeeyaan rabay. Waxay arkeen marka ninkan wax tuurtuuraya uun saas intuu kalba wax u qaado wax uun tuuraya. Ninkiibaa soo orday. Ninkii markuu soo orday qaylana way maqleen iyo oohin iyo ilmo qaylinaya. Ninkii biyihiibuu isku tuuray, wuxuu isku dayay inuu ilmihii yaraa biyihii ka soo saaray, uma suurtagelin, ilmihii way dhinteen, saddexdii gabdhoodba way dhinteen. Qofkii dumarkayd way qaylisay, way qayliday, war miyaad waalanta, saan intay u qabatay saa u ruux ruuxday, dharbaaxay ku dhudhufatay, war waxaan xayawaankii muxuu ahaa, war bini aadan ma tihid miya, ilmaha maxaad webiga ugu guraysaa? Maba hadlayaba. Bartii uu gabdhaha webiga ugu guray buu iska taagan yahay, wuxuu fiirinayaa webigii, maba u jawaabayo. Islaantii way carartay. Ninkii wuxuu ku yiri orod booliis ii doon, booliis ii wax si dee ilmahan meydkooda wuxuu isagu markaa helay mooyin kuwii kalena loo soo saaro, qofkana loo qabto ilmaha webiga ku guray. Islaantii saldhiggii booliska eriyada ugu dhawaabay tagtay, waxay tiri qof baa saddex ciyaalo webi ku guray, isagiina webigii uu ag taagnaa. Booliiska meesha yimid, ilmaha meydkooda webigii baa laga soo saaray, ninkiina waa lasoo qabtay, saldhiggaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi ilmahan aad webiga ku gurtay yaa waa yaa dhalay, yay yihiin ilmahan? Wuxuu waa gabdhahaygii. Gabdhahaagii miyaa ahaa? Ma adaa dhalay saddexdaba? Saddexdaba wuxuu anaa dhalay. Maxaad ugu gurtay webiga marka? Waan jeclahay kulahaa gabdhahayga, saa'id baan u jeclahay, si xadka ka baxsan baan u jeclahayoo wax dhib ah inay iga soo gaadho ma rabo.
Oo dee dhibkii ugu weynaa adaaba soo gaadhsiiy, webi ku guray oo dilaybe, hadda dhib ma soo gaadhin. Booliisku marka qofka markii u horreysay saas u arkeenba way dareemeen qof xanuunsan inuu yahay, sida uu u dhaqmayo iyo siduu wax u fiirinaya ka fahmeenba inuu qof xanuunsanaya yahay. Waxaa lagu yidhi markaas soo ma garanaysid webigan in lagu dhimanayo? Haa, gabdhahaaga inay dhinteen ma ogtahay hadda oo la kanfayo oo la duugay oo mar dambe arkayn? Haa, wuxuu waan ogahay. De haddaad jeceshahay maxaad u dishay baa layidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan rabay inaan gabdhahayga badbaadiyo. Inaad badbaadisaad rabtid, webi baadna ku dhex gurto waa dishay. Haa, yaad ka badbaadinaysa marka haddaaba dishayba? Adigii baaba dilay, yaad ka badbaadinaysay? Wuxuu yidhi aniga gabdhahayga muddo u weyn oo 8 jir ah oo la yidhahda Leyla baa lagu xadgudbay hadda ka hor. Maalin dhaweyd buu nin aan daris ahay baa gabadha yartaa wuxuu ku xadgudbay oo wuxuu u geystay faraxumayn. Saas darteed anu waxaa noqday qof xun, waxaa noqday aabbo xun, gabdhahaygii baan ilaalin kari waayey, mas-uuliyaddii isaarneyd baan kasoo bixi waayey, mas-uuliyadeydii baan gabay. Marka waxaan go'aansaday labada yaryar ee kalena intii dhib loo geysan lahaa inaan dilo, iyadana aan dilo, oo saas adduunyadaba kaga tagaanba, adduunyadii dhibkeedii iyo waxaas iyo dadka xunxunay ilmaha yararka ee saqiirka ka faa'iidaysanayaba ha ka tagaan. Sababtoo aniguna waxaan noqday qof aan ilmihiisa ilaalin karin, hooyadoodna waxay noqotay hooyo xunoon ilmaha ilaalin karin, ilmihiina waa ilmo yarar saqiiro isma difaaci karayaan. Ninkii waxaa la yidhi waa in la baadhaa, waa in baadhitaan lagu sameeyaa bal horta inuu qof waalan yahay iyo inuu iska yeelyeelayo. Meeshuu deganaa iyo magaciisii iyo adareyskiisii waxbaa la weydiiyey, wixii oo dhan buu sheegay. Eheladii baa la wargeliyay. Marka islaantii Najaax ahayd qaraacan, hadda qaraacan noocii ugu dambeeyay, saddexdaadii ilmoodba waxa la yidhi webigaa lagu ridayo, waa meyd. Ninkii baa la weydiiyey marka ahaa ninkii la dhihi jiray Salaama baa lagu yidhi yuu yahay ninka aad dariska tihiine cunugtaada ku xadgudba? Wuxuu yidhi waa nin la yidhaahdo Kamaal. Kamaalkii baa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi waxaas ma ogi ani, bismillah, maanaa ilmo yar ku xadgudbay ma ogi buu yidhi, ani ilmana kuma xadgudbin mana taaban, waxa laga sheekeynayna shaqo iyo shuqul kuma lihi. Dhakhaatiirtii meydka baadhayay bay booliiska ka codsadeen inay baadhaan gabadhan yar, bal waxaa la sheegay inuu run yahay in kala xadgudubka ku dhacay. Waxaa la gabadhan wax ku dhacay iyo wax taabtay oo Ilaahay abuuray midna ma jirto, siduu Ilaahay ku abuuray weeyaan. Salaamihii baa loo yimid, waxaa lagu yidhi haye, maxaad beenta u sheegaysaa? Gabadhaada cid taabatay iyo cid ku xadgudubtay midna ma jirtee, yaa kugu yidhi gabadha waa lagu xadgudub? Midda kale maadaa arkay? May, wuxuu ani ma arkin, xaaskayga arkaysay. Najaax baa igu tiri ninkaas aan dariskan haye la yidhaahdo Kamaal baa gabadheena yartaa ku xadgudbay. Ma Najaax baa saas kugu tiri? Haa. Najaaxdii oo qaraacansan, dee qaraaca noocii ugu dambeeyey baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi Najaax, goormuu ninkan aad dariska tiina la yidhaahdo Kamaal ku xadgudbay gabadhaada yartee Leyla? Waxay tidhi alaanaa gabdhahayga dilay, qaladkoo dhan anaale, Salaama ma waalno oo wax qalada ma leh. Yacni wuu xanuunsan yahay, wuu waalin, laakiin wax qalada male, qaladka dhan anaale, gabdhahayga anaa dilay, waxaanay hooyo xun, ani hala i dilo, icdaam hala iigu xukumo, inaan noolaado xaq uma lihi, bini aadamka dunida ku nool qofkii ugu xumaa baan ahay, alla qof xun baan ahay, ani hala ii maxkamadeeyo, hala i dilo, gabdhahayga anaa dilay. Waxaa la yidhi sababtaad gabdhahaaga u dishay maxay tahay? Bal sababtaad gabdhahaaga u dishay horta waxaas dhan ha dambeeyaane, ninkan la yidhaahdo Kamaal miyuu ku xadgudbay gabadhaada? Mayay tiri, may, been baan sheegaya, anaa ku idhi Salaama ninkaasaa gabadheena yartaa ku xadgudbay. Yaa gabadhaada yartaa cid ku xadgudubtay ma jirto, waaban ognahayba ma jirto, soomaha ma jirto. Adaa been sheegayo, Kamaal been ka sheegaya, gabadha yartaana been ka sheegaya. Haa, waaba hooyadii ugu horreysay ilmo yara dhashay ku been abuuranaysaa tahay. Hadduu xataa gabadha ama xadgudub ku dhaco ama dhib kale ku dhaco ama qalad ay gasho ama ay wax samayso, hooyadeed ba asturto, soo maaha? Hooyadii ugu horreysay ee ilmo yara dhashay ku been abuuranaysaaba tahaye. Waxaa la yidhi sababta aad beenta u sheegtay maxay tahay eed u tiri gabadheeda yartaa lagu xadgudbay, eed ninkaas dariska aad tihiin u nabatay, eed ninkaaga dembiga u gelisay? Waxay tiri waa sheeko dheer, alla waxaan ahay qof xuneey, alla hala i dilooy, alla saan hala i yeelo, maxkamad hala i saaro. Sheekada dheer nooga sheekay baa la, sheekada dheer eed ninka dariska u nabanaysid ilmaha yarkaana ugu been abuurinaysid baan kaa rabnaa. Waxay tiri ani markii la guursaday waxaa jirta gabadh yar oo walaashay oon saaid u jecloo 5 sano iga yar oo la yidhahda Cafaaf. Cafaaf xilligan waa gabadh weyn oo gashaantiya. Marka islaantan carruurta saddexda carruurtaa dhashay inba 5 sano ka yar tahay. Waxay tiri waxaa jirta gabadh la yidhahdo Cafaaf. Cafaaf waxay tiri marka si xadka baxaan u jeclaa. Markii la i guursaday baan odagayga ka codsaday inaan ilmaba dhalin, inaan soo kaxaystay aniga ila noolaato, isaguna wuu ii ogolaaday. Say aniga iila joogi jirtay way weynaatay, dee gabadh weyn oo gashaantiya ay noqotay. Waxay tiri Najaax markay walaashay guriga igula noolaan jirtay baa waxaa dhacday way weynaatay gabadhii, gabadh weyn oo gashaantay oo qurux badan bay noqotay. Ninkan la yidhaahdo Salaama ay habarwadaag yihiin iyo islaantii dhashay oo Talyaaniga deganaan jiray, malaha beryihii hore Talyaaniga uu guuray baa Talyaaniga ka yimid, magaaladana yimaadeen oo asalkoodii hore ay kasoo jeedaan.
Guri bay degeen. Maamadii Salaama habarirtii ahayd baa waxay ku tiri Salaama, marka maalin baan idiin qada karinaya, idin casuumaya adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo kuli. Guriga imaada, caruurtaadana waan arkayaa, xaaskaagana waan baranayaa. Way tageen marka reerkii oo maamadii casuumtay bay aadeen. Waxay tiri maamadiina casuumtay markaan aadnay, walaasheena wayna raacday Cafaaf ilan Cafaaf iyadoo mar hore reerkan ayna ilmaba dhalin bay soo kaxayseen, faamilkan caadi uga tirsantahay, meel kastoo aadayaan way u raacdaa. Gurigii waxaan tagnay maamadii, gurigii maamadii markaan tagnay, maamada wiilkeedii baa wuxuu arkay gabadhii ahayd Cafaaf oo dee gabadh yaroo quruxley, Cafaaf iyo Najaax iyo gabdho aad u qurqurux badan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahnay Salaamihii intuu la hadlay gabadhan yay tahay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Cafaaf, Najaax xaaskayga walaasheedoo ka yar weeyaan. Wuxuu dhan gabadhan ama rabaayo ha laygu daro. Wuxuu yidhi waa lagugu dari, waa diyaar. Hooyadii buu wiilka u sheegay, wuxuu yidhi reerkan gabadhii la socotay baan rabaa. Hooyadii waxay tiri dadkan iyo cidday yihiin waxbaan iska yar baranaynaa, kadibna waa lagugu darayaa, waa diyaar. Salaama aabihii hooyadii baa la weydiiyey oo lagu yidhi ka warrama Cafaaf gabadha guriga joogta ee Najaax la dhalto. Waxay dheheen Najaax waa gabadh wanaagsan oo fiican, Cafaafna dee waa iyadoo kale un, waa gabadh wanaagsan. Wiilkii Salaama habar wadaagii ahaa wuxuu doontay gabadhii ahayd Cafaaf. Reerkoodii baa laga doontay, faraantii waxbay isu geliyeen, way isu doonayeen. Waxaa la yidhi marka hal sano isu doonanaanayaan, hal sano kadibna waxaa dhici doona arooskooda. Halkaasna wiilkan talyaanigiisiibuu ku noqonayaa, fiisuhu gabadha ku kaxaysan lahaa, baasaboor in loo sameeyo, in wax loo diyaariyo waayo, iyo arooskii iyo lacagtii meherkii iyo kharashkii waxaasoo dhan baan diyaarsanayaa buuri. Wax walba markaan diyaarsado kadib markaasaan imanayaa hal mar, arooskaygii meherkaygaa dhacaya, gabadhana waan kaxaysanaya, Talyaanigaan degaynaa. Haye, arooskii markuu sidaas uu dhici rabay, waxaan leeyahay uu dhacay farantigeliskii iyo wixii bay maalin maalmaha ka mida marka waxaa u timiday gabadhii ahayd Cafaaf oo murugsan oo ooyeysa walaasheed Najaax. Waxay tiri marka dhibaata ay haysato, dhib baan dhexda ka taaganahay. Haye, maxaa dhacay? Dhibka dhexda ka taagan tahay muxuu yahay? Waxay tiri ninbaa i rakaataynaya, ninbaa sawiro igu handadaya, waxaan sameeye ma garanaya, ninku yuu yahay, sawiradu maxay yihiin? Gabadhii ahayd Cafaaf waxay tiri markaan gurigan joogeen, gurigeena ku noolayn, waxaan isbaranay bay tiri nin la yidhaahdo Kamaal oo deris yihiin oo dhalinyara oo Kamaalka dee Najaax bay garanaysa. Waxay tiri Kamaalkan aan deriskanahay baan isbaranay, sheekaa naga dhexayn jirtay iyo jacayl iyo jacayl baa isdaba jiljili jirnay. Adi mar alaali iyo markay tidhaahdo marka gabadhan Cafaafi waxaan aadayaa gurigii hooyii iyo aabbo iyo gurigoodii, Kamaalka gurigiisii malaha aadi jirtay. Markay Najaax maqan tahayna ama xaafadoodii aado ama meel ay aado, Kamaalka guriga ugu iman jiray. Ciyaalkan yarar malaha labada roroon xanaani iyo madarisiyi waxbay aadi jireen, midda yariistaan dee waa ilmo yar, waxba ma sheegayso. Kamaalkan iyo gabadhan muddo dhan sanad malaha iyo wax ka badan bay isdaba socdeen, waa isjecelnahayd ku hayeen. Ugu dambayn waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kamaalku wuxuu yihi marka guri baan diyaarsanayaa, gurigayga waxayga markaan saas u diyaarsado baan reerkiina kaasoo doonayaa, isugu intaan guriga diyaarinayo. Kamaalkii guri diyaarsiga intuu ku jiray buuba wuxuu maqlayaa, uu ka war helayaa nin Talyaaniga ka yimid baa soo doontay Cafaaf oo waa la siiyo, faraanti baa loo geliyo, khadiibad bay noqotayo, faraanti bayba gashan tahayba oo nin bay sugaysaa u doonan tahay. Kamaalkii marka wuu xanaaqay, sawiro uu ka hayay gabadhan la leeyahay Cafaaf, magacaagaaba Cafaaf laguu bixiyay, maad Cafiifa iska noqotid, maxaa ku dhibayood wax u jeclaanaysaa inkaar qabto. Sawiro ay isla galgaleen markay lahaayeen waxbaan isjecelnahay oo gabadhan oon malaha dhar dee fiicnayn xidhan iyo iyadoo iyagu is ag fadhiyay, iyagoo saas iskugu ag jiijiifay, waxbay ada sawiro iska qaadqaadeen, sawiro isla galgaleen, sawiro xusuusan isla galinay, waxbay lahaayeen malaha. Ninkii sawiradii oo dhan buu soo qaaday, gabadhii buu meel ku balamiyey, wuu u yimid, wuxuu yidhi haddaad hadda kale kansali weydo faraantigeliskan iyo waxaan laga sheekaynayo, ninkan Talyaaniga ka yimid waxaan anigu ma garanaye, intaan intaasoo sano isjeclayn oon isdaba soconay ood waqti iga lumisay baad nin lacag la aragtay, markaad nin lacag la aragtay ani i ilowday soo maaha. Wuxuu yidhi wallaahi haddaad kansali weydo faraantigeliskaas ood reerkiina u sheegi weydad oo dhan weydo ninkaa anigu ma doonayo oo ani aan ku guursan waayo, sawiradaasaan dadkoo dhan tusaya, ninka la yidhahda Salaama, aabihii, hooyadii, qoyska magaalada dhan baan tusaya, kadibna adi keliya ma ceeboobaysa, ninkaasna wuu kaa tegaya, ana kuma guursanay, walaashaana waa la furi. Markaasaad hadda baahidiini iyo fakrigiinii baad ku noqonaysaan, ama ninkan iska jooji ama haddii kale sawiradaasa soo bandhigaya. Gabadhii waxay samaysay garan weyday. Marka ninkan aan waxba haysanin isku xaafadda degan yihiin ma rabto, ninkan Yurub ka yimid ee lacagta haystay rabtaa, ay kaxayeen raba sanad kadib. Waxay samaysay ma garanaysa, ceebtii fadeexadiina way ka baqaysaa. Walaasheed bay u timid Najaax. Najaax bay tiri ila tali, dhibkaasaa igu dhacay, nin baa i rakaataynaya. Najaaxdii waxay tiri sugwal anaa Kamaalka la hadlaya. Kamaalkii bay raadisay, meel bay ku ballamisay. Waxay tiri walaashay maxaad ka rabtaa? Walaashay guurkan ma joojinaysee, lacag baan ku siinayaa, lacag intaa doonto sheego, lacag qaado, banaanka naga maro. Ma rabo yidhi lacag, ani lacag ma rabe, waxaan rabaa Cafaaf. Ama Cafaaf baan rabaa ama adiga iyo iyadaba waad ceeboobaysaana, sawiradaasaan dadka dhan tusayaa.
Najaaxdii way fikirtay, waxay samaysay garan weyday. Waxay tiri saan u fikiray baa waxaan ku fikiray inaan sameeyo kaarto shaydaannimo ah oo Cafaafna ninkaa ay ku hesho, anigana ninkaygu una igu furno, aniga walaashii aanan ku ceeboobin, wax kastana dee uu noogu hagaagsanaanayo. Odaygaygi waxay tiri ninkii ahaa Salaama bay waxay ka joojisay inay siiso dawadii, ileen qofkan wuxuu qof xanuunsanaya dawo nafsi a qaata. Daawadii bay ka joojisay. Marka maalin laba maalin bay isdaba marmarisay, daawadii bay si qaldan u siisay, tii subaxii bay hameenkii siisay, tii hameenkii waxbay isdaba marisay. Mararka qaar daawooyin kale waxaan siinay bay tiri aspirin iyo kiniino kale oo kiniinkiisa malaha la eg, oo intay meelahaas oo kale istaagtay soo furtay iyadoo gacanta kooday u keenayso, dhahaysa hoo kiniinkaaga. Markuu yidhahda isagu maad kiniinkayga isiisid. Kiniinkii waxbay ninkii ka qalqaladay muddo 3 beri. Markay ninkii jahawareerinaysay buu wareer, isagoo wareersan bay aragtay marka oo kala hadhadlaya oo kolba meel intuu istaaga fikirayo sisi ah. Ilaan qofkani wuu xanuunsanaya, waxaa lagu yidhi dawadiisa hal waqti hadday iska daba marto wuu xanuunsanaya. Kasbay u xanuunsiisay, dawadiisa iska daba marisay, marmarna wayba siin weyday, marna kiniina kalay siisay. Ninkii oo wareersan markay aragto indhaha taagtaagayo isla hadli raba bay waxay tiri waxa dhacay ma ogtahay Salaama, waxa dhacay ma ogtahay? Inta iska soo oohisay, may waxa dhacay ma ogi. Alla waxa dhacay ma ogide, gabadheena yarta ahayd ee Layla ahayd inaa lagu xadgudbay oo nin uu fara xumeeyey ma ogtahay? Ma ilmaha yara saqiirka 8 sano jira? Haa, yuu yahay ninkaas? Ii sheeg, wallaahi bilaahi kow baan ka siinayaa, ii sheeg. Waxay tiri waa ninkan aan dariska nahay ee la yidhaahdo Kamaal. Wuxuu yidhi marka maxaan sameeyaa? Waan dacweynaya ninka, waan soo dacweynaya. Maya, waxay tiri madoqon baa tahay adi mid waalanta, ninka markaad dacweyso gabadheena yar way ceeboobaysaa, weligeed lama guursanayo, gabdhaha kalena way inaga ceeboobayaan, innaka dhan waan fadeexadoobaynaa. Hay, wuxuu yidhi maxaan sameeyaa marka? Ma ninka gabadheeda yartaa xoogay baa iska daayaa? Maya, waxay tiri ninka dil, kow kasi gebigiisaba, kow maan ka siiyaa, kow ka sii. Wuxuu yidhi ninka markaan kow ka siiyo soo la ima xidhay anigoo maxkamad soo la ima geynayo, icdaam soo la iguma xukumayo, maxaan sameeyaa? Maya, waxay tiri yaa icdaam kugu xukumay? Adigu waa waalan tahay bas, adiga xanuunsan soo ma xanuunsanidoo daawo ma qaadatid, dhakhtarkaaga, daawooyinkaaga, waraaqahaaga, xaaladaadoo dhan baa maxkamadda la keeni bay tiri. Marka la isqabsado looyarna waa lagu qaban, 2 sanaa laga yaabaa in lagugu xukumo ama sanad, oo sanadkaas iyo labadaas sana laguma geynayo jeel, isbitaalka dadka xanuunsanaya madaxa ka xanuunsanaya lagu hayo baa lagugu haynayaa. Ee ninka xunkaa dil, gabadheena yarid ku xadgudbay. Wuxuu dhahaye anaa aqaano waxaan samaynayo. Maalintii oo dhan buu guriga saa u dhex wareegaya. Marka anaa aqaano waxaan samaynayo, anaa aqaano waxaan samaynayo siduu u hayay wuu baxay suuqii meelahaas aaday. Malaha markuu is arkay inuu wareersan wax ka qaldan yahay buu guriga kusoo noqday. Gabdhihii yararaa unbuu kaxeeyey. Gabdhihii yararkaa intuu kaxaystay unbuu webiga ku gurayba, kow, laba, saddex, gebigoodiiba webigu raaciyey. Markii lagu yidhi maxaad gabdhahaaga u dishayna, wuxuu yihi waan jeclahayoo waa la iga dhibaateeyey oo midna waa la dhibaateeyey, labada kalena waxaan ka baqayaa in la dhibaateeyo oon difaaci kari waayo, saas darteed baan gabdhahayga u dilay. Islaantii Najaaxeed waxaa la yidhi inkaar Allaha kugu rida, qof xanuunsanaya intaad islahayd ka faa'iidaysa xanuunkiisa oo qof kale oo wax dembi u galay uuna jirin, dembi uuna lahayn korka ka saar. Le ninkaas gabadh unbuu sawirro iyo wax ku handaday, cidna muu dilin, cidnana muu xoogin oo muu faraxumayn. Intaad islahayd ninkaas Kamaalana hala dilo oo kawaha laga siiyo, gabadhan yare miskiintaana aad ceebeynaysa adigoo aad dhashay, ninkaaga xanuunsanayana xanuunkiisa intaad ka faa'iidaysatay aad rabtay jariime iyo dhiig islaam inaad faraha u gelisid, dee masiibadii oo dhan adigun bay kugu soo gadoontay oo ciyaalkaagii waayey oo ceeboobay. Walaasheedna ninkii way weyday, ninkii iyo hooyadii iyo wixii dhannaa waxay yidhahdeen balaayo idin aragta, reerku waaba reer maafiyaanaba, ninkan xanuunsanaya miskiinka xanuunkiisa ka faa'iidaysanaysa waxay rabtay ninkaa dariska ay yihiin inuu diluu kaw ka siiyo, oo hadhow marka maxkamadda la geeyana la yidhaahdo wuu xanuunsan yahay, ilaan wuuba xanuunsan yahay ficlo. Islaanta Najaaxeed marka waa la xidhay, maxkamad baa lasoo taagay. Ninkii ahaa Salaama sidoo kale maxkamad baa lasoo taagay, ilaan saddex qof buu nafta dhaafiyey, laakiin Salaama dee wuu xanuunsan yahay. Looyar markii loo qabtay waraaqihiisii, dhakhtarkiisii, wax walbaa la keenay. Dhakhaatiir kalaa loo diray marka oo ka madax bannaan dhakhtarkiisa. Dhakhaatiirtii kale ilaa saddex dhakhtar baa qofka baadhaya marka markuu maxkamad saaran yahay si loo hubiyo. Dhammaantood waxay isku raaceen inuu xanuunsan yahay, xanuun nafsiga qabo, waxyaabaha uu samaynayo, ficilada uu samaynayana qaarkood uuna isagu mas-uulba ka ahayn, uuna ogeynba. Waxbuu samaynayaa isagoon is ogeyn, maba ogaba. Hadda waxaa la yidhi carruurtiisa uu dilay, waxaa laga yaabaa dawadiisa markuu qaato inuu dadka weydiiyo, yidhahdo carruurtaydii aaway, uunaba ogeynba inuu carruurtiisii dilay. Marka wuu xanuunsanayay, daawadiisiibay gabadhanina siin weyday, xanuunkiibaa ku kacay. Markuu carruurtiisa webiga ku gureeyey, maskaxdiisu amarka ay siinaysa ah ilmihiisa intuu qaado inuu webiga ku rido, isagu maba mas-uulba kamaba ahaynba. Ninkii waxaa lagu xukumay muddo 3 sano ah. Saddexdii sanana dee isbitaalada dadka dhimirka la lagu hayo baa lagu haynaya, halkaasaa lagu ilaalinaya, dawadiisa lagu siinaya. Markuu fiicnaadana Waa la iska soo daynaya dee, qof xanuunsanaya wax xukun inuu kuma waajibo. Ama islaantii Najaax ahayd miya, 15 sana lagu xukumay, sababtoo waxaa la yidhi ficil iyadu ay samaysay bay saddex qof ku dhinteen, nafta ku waayeen. Waa kow. Midda labaad, qof xanuunsanaya oo xanuun qabo oo xanuunsan bay rabtay inay ka faa'iidaysatay, xanuunkiisa uga faa'iidaysanaysay, dad ku diraysay, rabtay inay ay samayso dil. Midda saddexaad, waxay samaysay ay mas-uul ka ahayd iskuday dil oo dhici gaadhay oo ninkan la idhaahdo Kamaal in la dilay rabtay. Kadibna ninkii carruurtiisii yareed buu dilay, uu kusoo noqday. Aduu gabadhii dambiyaa la isku gegeeyey. Waxaa la yidhi markaa waxaa lagugu xukumayaa 15 sano. Kadib racfaan bay qaatay, maxkamadiisa u dhex wareegaysay. Markii dambe 7 sano iyo bariyo 8 sano inta udhexaysa, aduu 8 sano iska dhe, 8 sana markii dambe lagu xukumay. Laakiin 8 sanaad sheegtay, 80 sano xataa haddii lagu xukumo, xukunka ku dhacaya waxa lagu xukumay oo dhan waxaa uga daran ilmaheedii yareerkaa, saddexdeedii ilmood bay hal mar weyday. Haba weyday ilmahee, iyadaa u sababa, yacni ficil iyadu ay samaysay, fidna ay iyadu dhigtay bay saddexdeedii ubadka ahaa ku weyday, iyadoo heli kartay inay wax kala samaysay, caqli kala adeegsato. Qof xanuunsanaya oo miskiin oo xanuunsan bay rabtay inay xanuunkiisa uga faa'iidaysato, dhiig islaam geliso, oo nin kaloo islaameed bay rabtay in la dilo. Wixii dhan iyadoo kusoo gadoomay. Dalka Masar mararka qaar waxaa ka dhaca mucjisooyinka adduunka. Hadda ka hor waxaa dhacday, YouTube-kayga ku jirtaaba, fiidiyoyadii ugu horreeyay bay ku jirtaa, laakiin fiidiyoyadii ugu horreeyay kuwa kusoo yara xiga adigu bilowga, gabadh buu ninkeedii dilay, wuu aasay. Markuu ninkii intuu gabadhii dilay uu aasay, 3 saacadood kadib meelaha adigu 2 saacadood iyo barh kadib buu saldhigga booliska tagay. Wuxuu uhi xaaskaygii baan dilay. Booliiskii waxay ku yidhahdeen marka, aabe xaaska ayaa dishay, kaale meydkeedana soo tus. Wuxuu waan dilay, waan aasay. Qabuurihii baa la tegay, qabrigii baa la qoday si loo hubiyay, yani qofkan wuxuu sheegay bal inuu run yahay iyo in kale. Qabrigii baa gabadhii laga soo saaray. Gabadhii markii qabrigii laga soo saaray, yani intuu isagu booliisku kusii socday, intay booliisku sii socdeen iyo inta qabrigii lasoo qufayay, 4 saacadood bay noqotay. Gabadhii 4 saacadood kadib markii qabrigii laga soo saaray, iyadoo nool, wayba nooshahayba. 4 saac ruux duugnaa oo nool, wax la yaab la sooma aha. Yaabka kale kasii daran marka wuxuu yahay, gabadhii markii isbitaal la geeyey, gargaar degdega loo fidiyey, fiicnaatay ee hagaagtay, ee ninkii la xidhay, ninkii maxkamad lasoo tagay, iyadii fiicnaatay, maxkamadii timid, ninkii wayba cafiday. Waxay tiraan odagayga waxba uma haystaba, waaban cafiyeyba. Naama ninkii ku dilay ee ku duugay ma jirta? Tiri ninkii dilay duugay markaa wuu xanaaqsanaa, wuu qaldanaa, waan heshiin hadda, ani odagayga waaban cafiyey. Waxaa iiga sii yaab badnaa marka waxaasoo dhan markay iscafiyeen, maxkamadii wixii sidaa ku dhammaadeen, ilaan qofku isagaa xora, qofka hadduu yidhaha waan cafiyey, cid kale wax ka rabta ma jirtee. Gabadhii ninkiibaba aayar iska raacdayba, gurigoodiibaba iska tegeen. Waa gurigii uu ku dilayaa. Ehelkeedii markay yidhahdeen miyaad waalan tahay, naama ninkii ku dilay ee ku aasay? Dee maya, waxay tiri waan heshiinay, dhib ma lehe. Gurigoodii bayba iska aadeen, gurigii lagu dilay bayba iskala sii nooshahay, ninkii dilay ee duugay bayba la sii nooshahayba. Miyaanay wax cajiib ahayn oo la yaab leh? Midda kale, miyaanay wax mucjiso ahayn qof inta la dilay, yani qof inta la dilo wax lagu dhuftay, uu suuxay, la aasay? Wax qariiba ma way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa, qofka isagoo si fiican loo hubin inuu dhinto in la aaso way dhacdaa. Ninkan wuxuu yihi gabadhan waan dilay, wuu dilay, caadi buu u dilay, inuu de isagu dilay buu u malaynayay, qabri buu geliyey, gurigii buu yimid, suu u fikiray u fikiray, 2 saac kadib buu go'aansaday inuu saldhigga booliska tagu isdhiibo. Booliskii si ay ninkan warkiisa u hubiyaan, qabrigii baa la tegay. Qabrigii markii lasoo qofay laga soo saaray, wayba nooshahayba gabadhii, wayba nooshahayba. Iyadoo la wareysanayo bay ku jirtaa YouTube-ka, gabadhi iyadoo nool la aasay ee 4 saacadood kadib qabriga kasoo laga soo saaray ee noolaatay. Haddaad ku qorto YouTube-ka way soo baxaysaa. Waxyaabaha qaar oo marka aada mucjiso u oo dalkaasi Masar ka dhaca oo la yaab leh, mararka qaar waxaan is idhahdaa malaha dadka faraha badan ee ku nool baa ugu wacan, maadaama dee bini aadam aada u badan ku nool yihiin, nooc kasta oo bashar ahaa ku jira. Marka qof waalan, mid miyir qaba, mid taajira, mid faqiira, mid aqoon-yahana, mid jaahila, mucjiso walbaa kasoo baxda dalkaas. Tanina waxay kamid ahayd qisooyinkii yaabka badnaa haddaba dalkaasi Masar ka dhacay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka hala like gareeyo, videoga hala share gareeyo, asxaabta hala la wadaago, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay halka nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.